بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. وكتاب كنغي من أحوال أهل النار وأهل البدعة، وكتاب كنغي بلوغ مرام من أدلة الأحكام وألفي أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي وإلى أسجل علماء وقت kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga intaba, annagana Ilaahay kuwa liiskooda anugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo raaco, waxay ka reebeena ka haro, waxay amreena fartoomo oo fuliyo oo raaco, maarata aakharana maaragtay u shafeeco, naftoodana uga faa'iideeyo, ummadana uga faa'iideeyo, Allahna naga dhigo. Dersiga waa dersiga nagii cashirkii 16aad weeyaan, 16aad weeyaan. Can Abi Ayuub, waxaa laga wariya Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alwitru, witrigu, xaqun waa wax sugan weeye oo dhab, ama xaqun waajib weeyaan, ama xaqun wax sugan oo xaqiiqa weeyaan uu jiro oo marab aan lahayn, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah oo baaliq ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo awaaleen sabin aan ahayn ayuu xaq ku yahay, waajib ku yahay witriga. Witrkana sidiisaba habeenkii baa la tukadaa, maalin looguma talagelin, oo weliba aakhiru leylkaa fadli badan. Ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alwitru, witru, xaqun waa wax sugan weeye, waa waajib wey, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim, rijaala wa nisaa'an, qof kasto ayuu xaq ku yahay gudashadiisa, la imaashadiisa. Man axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu ku witriyo, bikhamsi rakacaatin, shan rakacadood, falyafcal, ha suubiyo, ha sameeyo. Shan rakacaad qofkii doonahaya inuu ku witriyo ha tukado oo ha witriyo, oo shanta rakacaad looma dhexaysiinaya wax atixiyaad, waa iska wadaysaa ilaa rakcad u dambeyso aad ku atixiyaadsan aad ku salaam naqsanaysa. Wax atixiyaadsan oo loo dhexaysiin ma jirto, shantaba waa la xariirinayaa. Waa rukuucaysaa, waa ictidaali, waa sujuudi, waad kacaysaa, waka waaduma jara. Shanta ragcadoodba wax atixiyaad, hal atixiyaad baa looga wada baxaya, looga farxalanaya. Man axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu witri ka yeesho, bikhamsin, shan rakacood oo witri ah, falyafcal, ha sameeye. Waman axaba, qofkii doonahaya oo rabo oo jecel, an yuutira, inuu ku witriyo, bithalaati, saddex, falyafcal, eyna ha sameeyo. Hal qofkii doonaya, saddex qofkii doonaya, shan qofkii doonaya, toddoba qofkii doonaya, wax xad oo u go-an oo leeya intaa lama dhaafin karo witrigu ma laha. Intaa rabtaad ka dhiganaysaa, adiga jooshkaaga wey, aday kugu xidhan tahay rabitaankaaga, doonitaankaaga. Waman axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu witriyo, bithalaati, saddex ragcaad, saddex rakcadood, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofkii doona, an yuutira, inuu witriyo, biwaaxidatin, hal rakcadana, falyafcal, ha suubi, ha sameeyo. Rawaahu arbaca, afartii baa soo saartay, ilaa Turmidi, Turmidi oo ka maqan mooyaan. Wasaxaaxu Ibnu Xabbaanna uu saxiix yeelay. Warajaxa Nisaai, wuxuu rajaxay waqfuhu, xadiisku inuu mowquuf yahay oo nabiga aan loo gudbinin oo Abu Ayuub Alansaari uu ku eg yahay oo maaragtay nabiga aanan laga warinin, laakiin saas maaha. Xadiisku waxa weeyaan waa saxiix, waa marfuuc, ee maaragtay Nisaai asagaa ismoosiiyey oo u qaatay xadiisku inuu mowquuf yahay oo Abu Ayuub Alansaari inuu ku eg yahay oo nabiga aan loo rafcinin ayuu u qaatay Nisaai, laakiin xadiisku waa saxiix weeyaan, waa biyo kaba dhibqaan, waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Marka xadiidka waxaa laga faa'iideysanhayaa inuu witrigu uu xad u go-an uunan lahayn, qofkii raba shan, qofkii raba saddex, qofkii raba hal, intuu rabo oo maaragtay atixiyaadna loo dhexaysiinayni. Haddii la rabo waa la kala jarhayaa saddexda, laba labaa la israacinayaa.
Hal baa witri laga dhigahaya. Haddii la rabo saddexdaba waa la israacinaya, laakiin sidii maqribkii oo kale ataxiyaad looma dhexaysiinayo, wax ataxiyaada looma dhexaysiinayo, waa la xariirinaya, waa la israacinaya. Wa can Caliyi bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali: laysa alwitru, witrigu ma ahaani, ka hay'ati almaktuubat, sida maaragtay salaadaha faralka oo kale ee shanta ah lamid ma aha, laqaab ma aha, lamid ma aha, la xugun ma aha. Walaakina sunnatu, sunno weeye, sannahaa uu jideeye rasuullah, rasuulku Ilaahay uu jideeyey sal alay wasalam, ummad uu jideeyey. Rawaahu Turmudi, Turmudi baa xadiidka ayaa soo saaray, wa xasanu, xadiidka xasan uu ka dhigay, wanisaa'i, nisaaina uu soo saaray, walxaakimna uu soo saaray, wa saxaahu, Xaakim baa leenay uu saxiix yeelay. Waana sidaa uu sheegay Xaakim oo xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeye xadiidku, waa sidaa Xaakim uu sheegay oo xadiidku waa saxiix weeyaan, oo Sheekh Albaani ayaa maaragtay qalinka ku duugay, waa saxiix weeye xadiidku. Can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali: laysa alwitru, witrigu ma ahaani, bixatmin, qasab ma aha, mid laisku qasbihaya oo haddii laga tago oo la tukan waayo laysu cadaabahaya, laysu ciqaabahaya, islaamnimada iyo diinta looga baxaya ma aha. Sida salaadaha kale ee faralka ee shanta ah lamid maa, la xugun ma aha, mid qasab ah waajibnimadiisu ma aha. Qaala wuxuu yihi Cali bni Abi Taalib: laysa alwitru, witrigu ma ahaani, bixadmin, mid oo qasaba oo wujuubkiisa oo qasab uu yahay oo farduceen, ka hay'ati almaktuubati, laqaab iyo la macne ma aha ee maanta salaadaha faralka oo kale witrigu la xugun ma qaadanhaya. Walaakina sunnatu, waa sunno weeye, sannahaa uu jideeyey, dee rasuulku jeebkiisa iyo wixigiisa kama jideynine, maanta waxyi ayuu ummadda kusoo gaarsiinaya, Ilaahay uu waxyooda oo uu yiri sii gudba ummadda gaarsii. Sannahaa uu jideeyey rasuul Ilahi sal alla alay wasalam. Rawaahu Turmudi baa xadiiska soo saaray, waxasana uuna xasan uu ka dhigay Turmudi, wanisaai, nisaaina uu soo saaray, walxaakimna uu soo saaray, wasaxaahu, Xaakimna saxiix buu xadiiska dhigay, waana sidaa Xaakim uu sheegay, xadiisku saxiix weeyaan. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaama uu istaagay rasuulku fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu istaagay. Uma intadaruuhu, way sugeen maaragtay, bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu istaagay oo salaatuleyl isu taagay. Uma intadaruuhu, way sugeen maaragtay asxaabtii, min alqaabilati, habeenkii labaad ama habeenkii saddexaad, falam yakhruj, uma soo bixin. Wa qaala, wuxuu yihi subaxdii markuu waagu baryay oo salaada subax uu ka bixiy oo tujiyey, qaala wa qaala rasuulku wuxuu yihi: innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yuktaba, in faral idinka dhiga, calaykum alwitru, witrka saad ugu dadaalaysaan oo aad u jeceshiin u xiiseenaysaan ayaan arkay, oo haddii aan idinla sii wado in idinku adkeeyo oo faral idinka dhiga ayaan idinka baqayo, idinkaan idiin naxariisanayo, hurda ilama tagin, wax ka hool kalena kuma mashquulin, idinkaan idinku daneynayay oo saasaan idinku gooyey. Haa, ilaa habeenkaa horeba ama labadaa habeen oo horeba nabigu ma qalqaalinin, kaanee ila tukada ma dhihin. Haa, uu ictikaafayay, masaajid uu ku ictikaafayay, meel buu waabtay sida maalkaan ee dumarka loo xiro oo kale, meeshaas oo kale iyaa teendha ayuu saa u waabtay masaajidka dhexdeed, meeshaasuu ku dhex ictikaafayay. Teendha maa weliba darin, maashan cawda ee darinta ayaa sidaasoo kale loogu waabay oo loogu meeshaa dhexdeeda, masaajid dhexdeeda qayb kamid intii loogu waabo saa loogu wareejiyey ayuu meeshaa ku ictikaafi jiray. Asigoo meeshaa ku dhex tukanayaa madaxiisa iyaa kor laga arkay oo keliga uu tukanaya. Markaas intay imaadeen soco eeya maadna gadaal kaga xidheen. Markaa waa laisu sheegay subaxii markuu waagu maryay oo warwar ma qabtaan, xalay waa nimceysanay oo salaad uu nabigu tukanayaan aragnay saqdaxo oo ayaan ku xirannay oo iyaan la tukanay, ma ogta idinkana xalay oo dhan maadna guryihiina iyo meelahaasaan iyaan wixii ku ahayd ma saasa. Habeenkiina maadnana masaajidkii la wada yimaadeen, waa laisu wada sheegay, masaajidkii meel kale joogsana la waayay. Habeenkii uu siday iyo ula tukaday, habeenkii saddexaad marka wuu u jaray, wuxuuna taladee sidan ku socoto meel qaadina ma laha, ummadana faral baa looga dhigahayaa, wayna ku adkaanaysaa, hadhow dhibaata uga imaanayso, anaana u horseeday. Saas iyuu nabigu ugu sharay. Marka ha u maleynin buu yidhi inaa xalay waxaan idinku gooyey anu imaan waaye inaa maaragtay hurda ila tagtay, ha u qaadanina buu yidhi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaama, nabigu wuu istaagay, salaatuleyl uu isu taagay, Fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Uma intadaruuhu, way sugeen maaragtay maaragtay intuu ka soo baxaya maaragtay min alqaabilati, habeenkii labaad ama habeenkii saddexaad ayay sugeen. Maaragtay oo nabigii salaadii hala tujiye, masaajidkii baa lasoo buuxiyey, luuq muuna usoo bixin, maaragtay keligoodna markaa tukadeen. Falam yakhruj, uma soo bixin. Maaragtay wa qaala, wuxuu yidhi subaxdii markuu soo baxay meeshii uu ku ictikaafaya miyuuna uga soo bixin? Ma ictikaafkii u jaro xaafad u aado, xaafad miyuuna ka soo bixin? Labada waa suurtagal, waa macquul weeyaan. Wa qaala, wuxuuna innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an yuktaba, in faral idinka dhiga, calaykum alwitru, witriga baa leeda, salaata witriga. Rawaahu Ibnu Xabaan baa ayaa soo saaray. Maaragtay fiihi xadiiska laakiin waxaa ku sugan Ciisa waa leedahay Ibnu Jaariya nin la yidhaah baa ku sugan oo maaragtay aan lagu kalsoonay oo mawthuuqan ahayn warkiisa, oo xadiisku waa daciif weeyaan. Xadiidka waa daciif, waa daciif weeyaan, laakiin xadiidkan xagga macnaha saxiix buu ka yahay, oo xadiidka lamida oo saxiixa sanadan wa lafdan wa macnan intaba saxiix ka ah ayaa jiro, oo macnahan oo kala qabo oo sheegahayo oo saxiix ah, laakiin kanu waa daciif weeyaan. Wa can Khaarijata ibni Xudaafa radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ina Allaha Ilaahey amadakum, uu idiin kordhiyey, uu idiin ziyaadiyey, maaragtay bisalaatin, salaad ayuu idiin ziyaadiyey. Hiya salaaddaa uu idiin kordhiyo o idiin ziyaadiyey khayrun lakum, waxay idinka khayr badante, min xumri nacam, geela kiisa cascas. Carabtaa geela gudguduudan oo cascas ayaa waagii hore jeclaan jirtay. Qulnaa, waxaani: wamaa hiya yaa Rasuul Allah? Maxay tahay taas maaragtay salaada uu noo ziyaadiyey? Maxay tahay oo shantii salaadood laloo ku daray oo Ilaahay uu noo ziyaadiyey? Qaala, wuxuuna nabigu: alwitru, witri weeyaan, maa bayna, wuxuuna u dhexeeyaa witrigaa oo la tukanaya, maa bayna salaati alcishaa'i, salaada cishaha markii la tukada kabacdi laga bilaabo, markii laga salaamo noqsadoo laga baxa salaada cishaha, maaragtay laga bilaabo tukashada salaad cishaha laga baxa ilaa tuluuci alfajri, fajarku intuu ka dhalanaya intii u dhexaysa ayuu maaragtay ayuu ku jiraa. Waana witri waa leenahay. Waxaa ziyaadada salaadaa ziyaadada oo Ilaahay idinku soo biiriyey oo uu idinku kordhiyey waa witri weeyaan. Waxayna ku jirtaa salaada cishaha tukashadeeda ilaa fajru saadiqa, salaada subax laga gaar intii u dhexaysa, oo weliba maaragtay thuludka horena waa la tukan karaa oo 4ta saaco hore oo ilaa 10ka ku eg, thuludka dhexo oo ilaa 2 ku egna waa la tukan karaa. Waxaa ugu sii ajir badan, ugu fadli badan 2 laga bilaabo ilaa fajarka laga gaaraya. Waa xilligu Ilaahay samaa dunyaha uu u soo degahaya weeyaan. Xadiidkan isaga waxaa soo saaray rawaahu alkhamsa ila nisaa'i mooyaan, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna uu saxiix yeelay. Waa sida uu sheegaya xadiidku saxiix weeyaan, laakiin waxaa ziyaadaa oo xadiidka aanan ka mid ahayn oo dacfigu ku jiraa baa leen min xumri nacam. Intaa xumr ereyga xumru nacam ayaa xadiidka ziyaada ku ah, intaas waa daciif, laakiin xadiidka intiisa kale waa saxiix weeyaan. Wacan Khaarijata radia allahu canhu, maaragtay Ibnu Xudaafa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, qaala Khaarija wuxuu yidhi, qaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: ina Allaha Eebe amada uu kordhiyey, uu ziyaadiyey tukashadeediyo la imaashadeeda bisalaati salaad ayuu salaadihii idinku faral yeeloo shanta ahaa salaad uu idinku ziyaadiyey oo idinku daray. Hiya taasu khayrun lakum, way idinka khayr badante, min xumri nacam, min xumri nacam. Intaasaa iyaa waxaa leeyahay iyaa maata xadiiska ayaana ka mid ahayn oo daciifa intaa min xumri nacam. Qulnaa, waxaa nidhi, maaragtay maxay tahay taasu, maxay tahay ee noo khayr badan? Qulnaa, waxaa yaa Rasuulallah, wamaa hiya, maxay tahay? Maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: alwitru, witriga weeyaan, maa bayna alcishaai, maa bayna salaati alcishaai, salaat alcishaa ilaa tuluuci alfajri intii u dhexaysa weeyaan yaa witrigaa la tukanaya. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa soo saartay, ila nisaa'i mooye, wasaxaahu alxaakimna uu saxiix yeelay, waana saxiix weeye. Warawaa Axmed, Axmed wuxuu soo saaray, Imaamu Axmed, can Camri ibni Shucayb can abiihi can jaddihi naxwa xadiidkan, xadiis lamida ayuu soo saaray, asaguna saxiix wey, oo xadiiskan la macno ah ayuu asaguna soo saaray oo aabihii uu ka wariyey, asaguna saxiix weeyaan. Waa xadiidkan xagga macnaha ay ka midaysan yihiin, iska waafaqsan yihiin. Wa can Cabdullaahi ibni Bureyda, Cabdullahi ibni Bureyda waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu maaragtay aabihiis oo Bureyda ah, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: alwitru, witrigu, xaqun, waa wax sugan weeye, xaq weeyaan. Faman lam yuutir, qofkaana witrinin, falaysa minaa, oo witrkaa tukan waaye Witrigaas naga mid ma aha, ummadayda ka mid ma, ummadda muslimiinta ka mid ma. Akhrajahu Abu Daa'uud bisanadin dayinin, maaragtay sanad oo daciif oo aad weak u ah oo daciif ah ayuu ku soo saaray. Wasaxahu Alxaakim, Xaakimna uu saxiix yeelay maaragtay. Laakiin Abi Daa'uud xadiiska sanadkiisa dayib buu ka dhigay, weak buu ka dhigay oo daciif ayuu ka dhigay xadiisku. Maaragtay waa daciif, saxiix maa sidau Xaakim leeyahay, waa sida Abu Daa'uud uu yiri oo xadiisku daciif weeyaan, daciif weeyaan. Xadiidkan dhahaya maaragtay faman lam yuutir falaysa mina dhahaya waa daciif weeyaan, waxba kama jiraan. Wa can Cabdullaahi ibni Bureyda can abihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu le aabihi, qaala rasuul wuxuu sal allahu alayh wasalam: alwitru witrigu xaqun xaq wey, faman lam yuutir qofkaana witrini falaysa minaa, nagama tirsana, naga mid ma aha. Maaragtay asxaabtanada iyo jidkanaga iyo dariiqanaga iyo waxaan rumaysannahay iyo waddadanada ma marin. Akhrajahu Abu Daawuud bisanadin layinin, sanad oo dayin oo daciif oo aada u jilicsan ayuu ku soo saaray, waana sidaa uu sheegay xadiisku daciif weeyaan. Wasaxabu Xaakim, Xaakim saxiix uga dhigay. Haa, maaragtay daciif weeyaan. Maaragtay waxaana daciife, waxaana ku jira nin la yidhaah Cabdullaahi la yidhaah ayaa ku jiro. Maaragtay ninka asaga yaa maaragtay yaa waxay walaa waxaa kaloo u sugnaaday shaahidun, xadiidka markhaati buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay oo saboodgaranayo oo taageerahayo. Ha, daciifun oo isaguna daciif, shaahidka uu leeyahayne ee markhaatiga ee macnihiisan oo kale qabana asaguna daciif wey. Can Abi Hureyra laga wariy cinda Axmed. Maaragtay Mucaawiya waa leen Ibnu Qori nin la yidhaho asagana ku jiro oo maaragtay oo ilowsha badan oo wixi badan, sidaa daraaddeed warkiisa laguma kalsoono. Labada xadiisbo, kan Abu Hureyre laga wariyey iyo kan Cabdullaahi ibnu Bureyda laga wariyey, maaragtay intaba maaragtay labaduba waa daciif weeyaan, labada xadiisbo daciif weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: maa kaana rasuulka Ilaahay mae sala allahu aleyh wasalam yaziidu kii ka ziyaadiya fii Ramadaana Ramadaan walaa fii gayrihi, Ramadaan keyrka oo 11-ka bilood iyo Ramadaan intaba ma ka ziyaadin jirin calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama ziyaadin jirin. Ha, 11 ragcadood kama una ziyaadin jirin. Yusallii uu tukan jiray oo salaatuleilka eh, yusallii uu tukan jiray arbacan, afar ragcadood uu tukan jiray, afar ragcadood oo falaa tas'al, ha i weydiinin, ha iga wareesanin, cid kalena ha weydiinin oo ha ka wareesanin afartaa ragcadood siday ahaayeen. Ha, raawigeedii bay ku leedahay can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheerarkooda, suu quraa'aadkooda u dheereynaya iyo suu maadee sujuuddooda iyo rukuucdooda iyo ictidaalkooda iyo maadee takbiiraadkooda iyo hanaanke suu u qurxinhaya, quruxdooda iyo dheerarkooda labadaba cidna wax laga sheekeen karo oo haddaan waan ka sheekeenhayaa aan ku fahamsiin kara oo la soo koobi karo oo sheeko lagu soo koobi karo iyo faallo midna ma aha quruxdooda iyo dhaadheerarkooda afartaa ragcadood. Uma haddana yusallii uu tukan jiray arbacan, haddana afar kaleeto. Falaa tas'al, ha weydiinin ayagana can xusnihinna, afartan dambana ha weydiinin quruxdooda iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Uma yusallii uu tukan jiray halaathan, ha, saddex ayuu haddana tukan jiray. Ha, afar mara iyo afar mara, ha, sideed wey. Iyo haddana uma yusallii halaathan, saddex, 11-kii saasay ku dhan yihiin. Qaalad waxay tiri, laakiin saddex dhaleeyo ma odhanin quruxdooda iyo dheerarkooda ma odhan, waa qurux ayada sumayso, way quruxsan yihiin, laakiin maaragtay saddexda dambe ee witriga ah ma dheereen jirin, qiraa'aadkeeda ma dheereen jirin. Sabixismi iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo mucaawadateen iyo qulwalli iyo inuu saddexda ragcadood ku kala aqrin jiray, waan gaari doonaa. Uma yusallii uu tukan jiray halaathan, saddex ragcadood. Qaalad waxay tiri Caaisho, faqultu waxaa yaa rasuul allow, atanaamu ma seexanaysaa qabla an tuutira, intaa weli witriga aad tukanin miyaad caawa seexanaysaa? Qaala wuxuu yihi rasuulku: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani way seexanayaan, indhahaan ka seexda, walaa yanaamu qalbii. Muttafaqu caleyh. Ana qalbiga kama seexdi, qalbiga waan ka soo jeedaa, wax idhaafaya male. Indhahaan ka seexdaa mooyaane qalbiga xayi baan ka ahayo, waan ka soo jeedaa. Ha, qofku wuxuu wax ku ogaanayana ee ama uu wax kula soconayana indhaha ma aha e waa qalbiga, waa qalbiga. Ani mar sidiina indhaha iyo qalbiga labadaba kama wada seexdi, indhahan ka seexdaa mooyaane qalbiga waan ka soo jeedaa. Mucjizatu min mucjizaati wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Ilaahay baa maaragtay ayaa maaragtay ayaa siiyey oo u qadaray. Waa iraada Ilaahay. In Allaha facaalun limaa yuri wallahu calaa kulli shayin qadiiru weeyaan.
Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: maa kaana, ma uunay ahayn rasuulullah sal allahu alayh wasalam yaziidu kii ka badiyo oo ka ziyaadiyo oo ka kordhiyo fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii kayri Ramadaan kayrkii, calaa 11 rakca, 11 rakcadood. Yusallii, wuu tukan jiray, arbacan, afar. Falaa tas'alnaha weydiina afartaa ragcadood can xusnihinna, quruxdooda, wa tuulihinna, dhaadheereyntooda, su u dhaadheeraynhayo. Uma yusallii, haddana wuu tukan jiray, arbacan, afar kaleeto. Falaa tas'al, ayagana ha weydiinin, ha in weydiinin, cid kalena ha weydiinin, baa tiri Caaisho, can xusnihinna, quruxdooda, iyo wa tuulihinna, dheeraantooda. Uma yusallii halaatan, saddex buu haddana tukan jiray. Qaalad, waxay tiri Caaishatu: faqultu, waxaa yaa rasuul Allow, atanaamu, ma seexanaysaa, ma hurdoonaysaa, qabla an tuutir, intaana witriga aad tukanin? Qaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labada indhood, tanaamaani, way seexanayaan, way hurdoonayaan, way gamahayaan, indhahan isku qabsane. Walaa yanaamu qalbii, qalbigay uma seexana. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayat oo lahum, Bukhaari iyo Muslim ee soo saaro, canaa Caaisha laga wariyey, kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukada min alleyli maarna 10 rakcaatin, 10 rakcadood ayuu tukan jiray. Wa yuutiru, uu ku witrin jiray, bisajdatin ay birakcatin. Sajdada waxaa laga wadaa hal rakcado weeyaan. Wa yuutiru, uu ku witrin jiray, bisajdatin ay birakcatin, hal rakcad. Ha 10-ka kale laba labo maadnay ayuu isu raacsin jiray, ama afar iyo afar iyo laba meel, ha ama maaragtay laba laba dhammaantood, oo markaaseeyo 10 meelood oo mid laba laba ah. Marka waxaa weeyaan waa maaragtay 10 rakcadood waa maaragtay shan salaam naqsi bay leeyihiin. Wayarkacu, waa rukuuci jiray, maaragtay wayarkacu, waa tukan jiray. Wayarkacuna wuu rukuuci jiray ma aha, waa tukan jiray. Ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadoodna wuu tukan jiray, oo labada fajar ee subaxa ka horeeya. Fa tilka taatu 13, labadaa markii lagu daro oo khafiifateenka ee salaada subax ka horeeya, 13 iyaa isku noqonaya, 13. Ha 11-kii kale labadana ku dar oo maad ka horeeyo fajarka ka horeeya, salaada subax ka horeeya, 13. Marka Ramadaan iyo Ramadaan la-aan, salaadu habeen nabigu uu tukanhayo, ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan yeena ahaan oo habeenada kale ha ahaato, 11-ka bilood oo kale, 11-kaa ragcadood kama una badin jiray. Salaadu habeenkii tukan jiray 11-kaasay ahaayeen. Waxa maarata taraawiixdan wax uu nabigu jideeyey ama daliil ku soo arooray oo ama aayad ku soo aroortay taraawiixdan leeyahy Ramadaan la tukanayaa, ama maarata xadiis ku soo arooray ama aayad ku soo aroortay ma aha. Asxaabtaa ku ijmaacay, Cumar baana ugu horeeyo oo maarata haadihi nicma, nicmat bidcatu haadihi buu yiri, bidca waxaa ugu nicmale haddeeba bidca jirto tanuu yiri. Oo maarata wuxuu arkay ayadoo masaajidka dhexdeeda laba hal qof kaliya halkaa isaga tukanaya, laba meesha ay ku wada tukanayaan, saddex waana hal masaajidkaana lagu wada jiraa, saddexna meesha ku tukanaya, hal kaligii meesha ku tukanaya, afar kaligood meesha ku tukanaya, waana masaajidka dhexdeeda, hal masaajid gudihiisa. Markaasuu Cumar isu keenay. Marka waa markuu nabigu dhintay, Abubakar dhintay kabacdi wey oo khaliifadii Cumar baa marka iyaa yiri: war haddiiba sidaa u tukanaysaa salaad sunnaa waa la isku jamaacaysan karaa, isku xidhoo hal imaam yeesha oo hal meel ha lagu wada tukado. Cumar baa iyaa sameeyey ee wuxuu nabigu uga nabigu labadaa habeenna oo ay la tukadeenna ayagaa ku xidhi mooye, wax asagu qalqaaliyey oo ogaa oo uu ka dambeeyey ma ahayn. Salaatuleel baa jira mooyaane, wax taraawiix la yiraa meel ay maaragtay xadiis iyo aayad uu kaga soo arooreen oy diinta kaga jirto ma laha, ma jirto taraawiix. Waxaa jiro waa salaatuleyl. Salaatuleyl unbaa uu magacan marka iyo taraawiix waxaa loo yiri tii lagu raaxaysanhayay. Afar ragcadood markii la tukado, afar ragcadood ma tukan yahay markay leedahay, afarta ragcadood laba macno weeyaan, marka laba macno yeelanaya. Markuu afarka ragcadood tukado, laba laba uu tukado oo afar ragcadood uu xaq iska mariyo, ayuu maaragtay xoogaha la nasanaya, bareeg la qaadanaya, ama ha la iswacdiyo ama yaa la iswacdin oo yaa la isbaraarujinin, bareeg baa la qaadanaya, waa la yara nasanaya, biyaa la cabaya, xoogaha waa la jimicsanaya, waa la nasanaya. Haddana markii la yara fahmeysto iyo haddana afar kale haddana la tukanaya. Afartaa markii la tukado haddana bareeg baa la qaadanaya. Hadda laakiinse hadda lama sameeyo waqtigan hadda maanta aan joogno ama intaan hadda soo aqliyeysano aan aragnay, waxaan u maleynayaa hal mar unba iyaa la nasanaya. Afarta hore markii la tukado uma xoogaa la isbaraarujinayaa mooyaane, kuwa kale oromaarig unba u maarata loo wadahaya oo la socodsiinaya.
Laakiin waxaa weye nabigu afar mar uu tukado, waana salaatuleelkii, afar mar uu tukado wuu yara nasanaya, haddana markuu cabaar nas wuu kacaya, afar kaluu tukanaya, haddana uu nasanaya, markaasuu haddana kacaya, saddexdii watri ayuu tukanaya. Marka wax la yidhaha taraawiix oo maarata oo sunno ah oo sharci ah oo wixii ah ma jiraan. Ramadaan ama hala tukado, ama Ramadaan qayrka hala tukado, ama qof keliga ha tukado, ama jamaaca iyo masaajid dhexdeeda ha lagu wada tukado, waxa la tukada waa salaatuleyl. Ma wixii ma aha magac kale ma asalkeedu waa salaatuleyl, waa salaada habeenkii la tukanaya weeyaan, waa salaada habeenkii la tukanaya. Waana 11-kaasa weeye wax daliilka leh, iyo riwaayadda kale oo salaada subax ee ku dareyso oo maaragtay 13 markaa ka dhigaysa, laakiin ta ugu xoog badan waa 13-ka weeyaan, tanna waa saxiix. Wa fii riwaayati allahu Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday oo canaa Caaisha laga wariyey, kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukada min alleyli 10 rakacaatin, 10 rakcadood uu tukan jiray, wa yuutiru. Marka 10-ka ragcadood ama afartaa ragcadood, mithaalkii labaad baan ka booday, afartaba waa la xariirin karaa, ayuu atixiyaad loo dhexaysiinay, afartaba waa la xariirinaya, waa la rukuuca, waa la sujuuda, waa la kacaya. Rakacdii afraad markaad dhamaysa yaad atixiyaad u fadhiisan.
Way Ramadaanka hadda marka laba labadan oo loo tukanayo loo waxaynayo.
Waa ina ku garaadle, inaa wajadnaa aabaanaa weeyaan, kanuun baan soo arki jira weeyaan.
Maxay u raaci waayeen hadda kitaabkan hadda Ramadaanka hadda sunnadii maxaa loo raaci waayey?
Sunna yaa sunna u jeeda oo sunna raba, waad waxaynaysaa, waad huridaa. Yaa sunni iyo wixii raba yaa u jeeda, yaa raba dhaqan baa yaa naga xoog badan iyo caade waxaan soo arki jirnay, yaa sunna raba kitaabka waan iska akrinaa mooyaane. Ana dadka hore Alfaaruuq waan ka jeeday intaana meeshaa laga soo guuro, wa sida Badawi iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa u sheegay, laakiinse yaa kaa dhegeysanay 114-taa dhaqan kaa akhrisanay ma waxa war waxaan soo arki jiraan anagu raacayna un baa la yidhi, ani sheeg un baa liga yiri, laakiin waxaa yidhi allahuma hal ballaqtu. Ma rabaan dadku wixii ma rabaan, ma rabaan. U sheeg adiga ma carar lagaa qaato waa lagula yaabaya. Wa fii riwaayati lahuma kaana wuxuu anahu yusallii kii tukada min alleyl 10 rakacaatin wa yuutiru bisajdatin wa yarkacu ragcatayni, wayarkacu waa tukan jiray ragcatayni laba ragcadood, ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood. Fa tilka taas waa labadii sunnada ee salaada subax ka horreeyey. Fa tilka taas waxay dhammaystiraysaa 13 ragca, salaatuleelkii iyo 13 ragcadood ayay ku noqonaysaa. Qaala وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri kaana rasuulku waxa sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukado min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood, yuutiru waa ku witrin jiray min daalika 13-kaa ragcadood bikhamsin, shan buu ku witrin jiray, shan iyuu witr ka dhigi jiray. Laa yajlisu ayadaa ku cadeynaysa, laa yajlisu ma fariisan jirin fii shayin shay ilaa fii aakhirihaa, rakcadda shanaadoo u dambeysa mooyaane. Shanta automatic may ahaayeen, automatic may ahaayeen. Dhaxda atixiyaad ma gelin jirin. Waa rukuuc, sujuud, kac, aduma jara ilaa rakcad u dambeysa oo shanaad ayuu atixiyaad u fadhiisanaya, kaasuu ku salaam naqsanaya. Wax kaloo shanta atixiyaad loo dhexaysa ina ma jirto. Saasuu samayn jiray dhinaca Caaisha, saas qaabka ayuu u tukan jiray. Diin waa iska akrinaynaa, marartu laa adri weyn, waa iska dulmaraynaa, iska sheeko uma wix uma taarikh ahaan baan uga sheekeynaynaa mooyaane, cid ujeedniyo, cid rabniyo, cid inay ku dhaqamna rabniyo, cid inay raacna rab nuguma jirto annagoo dhan. Wa canaa Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri Caaisho kaana rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam yusallii kii tukado min alleyli habeenkii 13, ama Ramadaan ha ahaat ama Ramadaan yaan ahaanin, 13 ragcata, 13 ragcadood, yuutiru 13-kaa wuxuu witr ka dhigi jiray min daalika 13-kaa ragcadood bikhamsin, shan. Laa yajlisu mana fariisan jirin fii shayin shay oo maaragtay shantaa ragcadood ilaa fii aakhirihaa, ta ugu dambeysa mooyaan, ragcadda ugu dambeysa ayuu ku ataxiyaadsan jiray oo kaga bixi jiray. Saas weeyaan. Marka 13 shan ka goo, meeqaa soo hadhay? Sideed. Sideedna kale ama afar afar uu isu raacinaya, oo waa laba atixiyaad, afarna uu israaciyey, afarna uu israaciyey, laba atixiyaad buu uga baxay. Ama laba laba tan laba labadana way soo aroortay xadiis Cabdullahi ibni Cumar uu warinayo, ayadoo laba labana labada labada laba labana waa laga dhigi karaa saadha la sameeyo, afar afarna waa laga dhigi karaa.
Laakiin halkaa maaragtay iyada dadku daa'imahayaan tan laba labada. Ha, waana saxiix weeye xadiisku. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: min kulli leyli, habeen kasto, cawo kasto, qad owtara uu witrin jiray rasuulullah sal Allahu calayh wasalam, witri ayuu tukan jiray. Fantahaa, wuxuu ku dhammaan jiray witrigiisu, witru witrkiisu, ilaa saxari, suxuuraadka, xilliga maarata hiraawoodka ama la suxuuranaya ama fajru saadiqu uu dhalanaya ayuu witrkiisu ku ekaan jiray. Mar hadduu fajru saadiqu dhasho, witr uu dhammaaday xilligiisa ee kismaayir uu noqday, uu dhacay. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: min kulli leylin, habeen kasto, qad owtara uu witrin jiray rasuullah sal alay wasalam, fantaha, wuxuu ku dhammaan jiray witrigiisu ilaa saxari, suxuurta, hiraawoodka. Muttafaqu calayhi, Muslim calayhimaa maanta Muslim iyo Bukhaari. Calayhimaa muu idiin qoray mise calayhi? Muttafaqu calayhi muu idiin qoray? Muxuu idiin qoray xadiidka?
Calayhima.
Muttafaqu calayhimaa waa marka wuxuu isku darhayaa riwaayadii hore iyo midda dambo. Labada waa muttafaqu caleyh, labada xadiisba way isku waafaqan. Wa can Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala lii rasuul, wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, haddaanay Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasow. Waa ninka axaadiista nabiga number one weeyaan, ugu axaadiis badan wey Cabdullahi ibni Camr ibni Caas. Abu Hureyra number two noqonaya, number laba noqonaya soo galahay. Qaala lii rasuul, wuxuu yiri haddaa Cabdullahi ibni Camr ibni Caas aan ahay: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ku dayanin, ha la mid noqonin, ha la tilmaam noqonin, ha la tusaale noqonin, mithla fulaani, hebel oo kaleeto. Kaana, wuxuu ahaa hebelka, yaquumu, kii istaago, min alleyli, habeenkii, fataraka, uu ka tegay, qiyaama alleyli. Muttafaqu caleyh. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camaro, Cabdullahi bni Camr ibni Caaso, waxaan kaaga digihayaa waan kaa waaninayaa, hebel oo kale ha noqonin. Hebelkaas salaatuleelku tukan jiray uu joojiyey. Shay haddaa raatib ka dhigatid, rasuulku wuxuu jeclaa sal Allahu alayh wasalam camalka kiisa la joogteeyo, la daa'imo, hadduu doono ha yaraado. Qur-aan aad raatib ka dhigatay ahaadna, kitaabo aad daalacanaysa ahaadna, salaad aad tukanaysa ahaadna, sadaqa aad bixinaysa ahaadna, wixii uu macruufo Ilaahay loogu dhowaanayo oo mar aad bilowday ha joojinin, haba iska yaraado. Kaasuu ugu jeclaa nabiga camalka kiisa la daa'imo, wa in qalla, hadduu doono ha yaraado yiri nabiga. Kaasuu ugu jeclaa, ha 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 kaasuu ugu jeclaa. Markaa ninkaa hebel ah ha ku daano oo ha raacin waddadiisii. Ha salaatuleelkuu tukan jiray uu u jaray. Marka maa kitaab la baranay ha ahaada oo cilmi aad akhrisanaysa, ama dad aad u akrinaysa, ama adigoo aad baranaysid, ama salaad aad tukanaysid, ama sadaqa aad bixinaysid, ama maaragtay wixii aad bilowday weliga ilaa godka aad ka gashay maaragtay iska wad, ha joojinin. Ha kaasaa ugu khayr badan, haddii kale aafa aan kaa haraynin weeyaan. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaala: qaala lii rasuul, wuxuu yihi sal alla alay wasalam: yaa Cabdullah, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaani, hebel oo kale. Kaana, wuxuu ahaa, yaquumu, kii taagnaada, min alleyli, habeenkii, fataraka, uu ka tegey, uu joojiyey, qiyaama leyl, qiyaamu leyl uu ka tegey, adiguna ha ka tegin. Muttafaqu caleyh. Taas oo kale marka xan ma noqonaysa, si jaradaad ahaa, magaciisa dhan lama sheegin, hebel oo kale. War qof baa jire qofkaasoo kale oo intuu salaada salaatuleil bilaabay ka tage kaasoo kale hadduuna markaa meesha fadhiyo magaciisa hadduuna sheegin oo si jaradaad ahaan loo sheego, dhibaato mar xanna ma aha. Haddaan asaga markaa aad ku dhaliinaynin ama wuxuuna istaahinin ama wuxuuna samaynin ama wuxuuna ahayn aanad ku raraynin, laakiin wuxuu yahay oo aad ku xaqiijinaysa oo lagu og yahay oo wixii haddaad dhinaay war hebel oo kaleeto ha noqonin, maaragtay qof noocaasaa jiro oo intuu wax bilaabay saas wixii ka tage ha ku daanina, iska ilaaliya, jidkiisa ha marina, taasoo kale xan ma aha. Waaka nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waana looga deenaya. Haddaba nin wuxuu yidhi hebel, intuu nigu magaciisa sheegay ee ninka hebel ah Diintanada inuu wax ka yaqaan u maleen mahay. Wixii markii xaqoo noocaa xan ma noqonaysa, marka ee xan ma noqonaysa. Wacan Caliy radi Allahu canhu can ibni Abi Aalib qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam. Dadkana in looga digo waa maaragta oo naseexo weeyaan, way bannaan tahay oo leeyahay ama qofka aad la saaxiibaysa ama dadka aad la socotid, niyow dad fiican lama socot, maarata waan ku ogay inaan asxaab fiican aanan la soconine, ama qofka aad maarata la soconaysa, aad la saaxiibaysa, aad wixii ka dhiganaysa, aad soo dhawaysanaysa, sirtaada aad ku qarsanaysid, ee iska fiiri intaadan la saaxiibin, intaad wax ku darsanin, iska jeegane, iska barwaane, backgroundkiisa iska fiiri. Kuwa mawaad shaqada maarata gaalada markay ku qaada backgroundkaaga wixigaaga lasoo waxeynaya. Wacan Caliy bni Abi Aalib radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: awtiruu witriya yaa ahla alqur'aani, ahla qur'aano, dadka qur-aanka xifdiyo, qur-aanka yaqaanow, haa witriga ha ka tegina, qur-aanka witriga ku sameeya, ku tukada witriga. Fa ina Allaha ilaahay witru waa keli weeye, yuxibu lwitra, witrkuuna jecel yahay. Rawaahu lkhamsa, shantii baa soo saartay. Wa saxaabu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana saxiix uga dhiga, waana sax wey xadiidku, waa saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka waajib bay ku tahay dadka qur-aanka xafisan oo qur-aanka yaqaan inayna seexanin qur-aankaas, ee maaragtay inay ku subciyaan, inay dareeriyaan, in layska dhageysto way fiican tahay, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka waajibsan inay maaragtay ayagoo qur-aankii xafisan wax kale inay geem iyo balaayo iyo wax kale ayna ku mashquulin ama ayna seexanin oo ay maaragtay ay ku tukadaan. Waa ka nabiga uu amrayo, uu leeyahay: ahlu qur'aano, dadka qur-aanka xafisan oo qur-aanka yaqaanow, yaa maaragtay ku witriyo oo witri ku tukado qur-aankay aad xafideen ood barateen. Can Caliy ibni Abi Aalib radi Allahu canhu qaala qaala Cali wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: awtiruu asxaabey, raggiina qur-aanka yaqaano, yaa ahla alqur'aan, waxaan la hadlayaa dadka qur-aanka xafidada ee xaafidiinta ku ah ee qur-aanka xifdiyayow, witriya, ha witriga tukada oo qur-aanka witriga ku tukada. Fa ina Allaha alle witru keli weeyaan, yuxibu lwitra, witrkana u jecel. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu Ibnu Khuzayma ayaa saxiix, xadiidku waana saxiix weeyaan. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma an nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu ijcaluu yeela aakhira salaatikum bileyli, habeenkii salaada aad tukanaysaan waxaad ku soo khatimtaan, ku soo afjartaan witran, witri ka dhiga, witr ku soo afjara habeenka salaada habeenkii aad tukanaysaan oo salaatuleyl, ha ama Ramadaan ha ahaatno ama keyrkii ahaatno. Wuxuu dhan leeyahay hal magac un beel salaatuleyl baan isku yiraa. Ha wax taraawiix la yidhaha iyo wax salaatuleyl la yidhaha ma kala jiro. Xalay taraawiix baan tukaday, laakiin Ramadaankii taraawiix baan tukaday mooy salaatuleyl ma tukan, waa lagugu qosaya. War muxuu ku hali baa leeyahay taraawiix maxay tahay? Ayadoo waa salaatuleyl, ha maxay tahay ee ka imaan, waa lagula yaabahayaa. Marka waa salaatuleyl waxa la tukanayo ee taraawiix la leeyahay, magaca loo baxshay. Taraawiixna waxaa loo leeyahay yani tii lagu raaxaysanayo, lagu nasanayay, markii afar rakcadood la tukanayo bareeg la qaadanayay, min araaxa laga dhiga taraawiix lagu raaxaysanayo oo loo nasanayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, bileyl, habeenkii idinku salaada aakhirkeeda witra, witr kusoo khatima. Muttafaqu calayhi. Muslim Bukhaari ayaa xadiidkaa isku waafaqay. Wa can Talqa ibnu Caliy radia Allahu canhu, Talqa ibnu Caliy qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: laa witraani, laba witri ma jiraan, fii leylatin waaxida, hal habeen gudaheeda laba witri lama tukan karo. Haddii kale waa inaad mid burisaa oo aad shafci ka dhigtaa oo aad burisaa oo aad wax ku dartaa. Ha hal habeen gudaheeda laba witri ma tukan kartid, hal witri baa lagu ogol yahay. Ha witriguna waa inuu salaadna, waa kan uu leeyahy nabigu, aakhirkeeda ha ahaado, rakcad ugu dambaysa oo la tukada ha ahaado witri, salaatleelka ugu dambaysa ood kusoo khatimaysa. Wacan Caliy ibnu Talqin radia Allahu canhu qaala qaala wuxuu yihi Caliy ibnu Talqin, Talq ibnu Caliy wuxuu yihi, can Talq ibnu Caliy radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh: laa witraani, laba witri ma jiraan, fii leylati, hal habeen gudaheeda. Rawaahu halaatha, Axmed baa soo saaray iyo wathalaatha, wa saxaabu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka maaragtay saxiix uu ka dhigay, saxiix ayuu ka dhigay. Waasaa weeyaan qolaa xoogaha maaragtay inaa xadiidka ninka yani Dalqa ka wariye, Dalqa kama uuna warinin maaragtay yaa xoogaha dacni, laakiin xadiidku wax dacni iyo wax cilad iyo waxba ma qabo, saxiix weeye, xadiidku waa saxiix weeyaan. Maaragtay laba witri hal habeen gudahooda lama tukan karo, hal un baa lagu ogol yahay. Wacan Ubay bnu Kacab radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Kaana rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam yuutiru kii witriya sabixisma rabbika alaclaa. Rakcadda koowaad sabixisma rabbika alaclaa wuu ku tukan jiray, suuratu aclaa. Tan labaad qul yaa ayuha alkaafiruun ayuu ku tukan jiray. Rakcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allaahu axad, qul huwa allaahu axad, alikhlaas ayuu maadnay ta saddexaadna ku tukan jiray. Rawaahu Axmed iyaa xadiidka soo saaray iyo Abu Daa'uud iyo wanisaa'i. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Nisaa'i: walaa yusallimu wale ilaa fii aakhirihina, saddexdaa rakacadood rakcadda u dambeyso mooyaane maadne dhexda kuma salaamo noqsan jiray. Saddexdooda uu xariirin jiray, hal atixiyaad buu uga bixi jiray. Walaa yusallimu ma salaamo noqsan jirin ilaa fii aakhirihinna, rakcadda u dambeyso ayuu maaragtay ku salaamo noqsan jiray. Rakcadda u dambeysa ayuu ku salaamo noqsan jiray. Rakcadda u dambeysa ayuu ku salaamo noqsan jiray. Ha, rakcadda u dambeysa oo saddexaad ayuu ku salaamo noqsan jiray. Rakcadda koowaad wuxuu ku tukan jiray ee sabixisma rabbika lacla, faatixada markuu akhriya ka bacdi. Rakcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakcadda saddexaadna qul wallo. Marmar baa rakcadda saddexaad rakcadda labaad ee ka dheeraanaysaa oo qul wallo iyo mucaawadeen birabbilfalaq iyo birabbinnaas iyo suurat likhlaas ayuu rakcadda saddexaad ku tukan jiray. Waliabi Daa'uud iyo waturmudi naxwu xadiidkan xadiis lamid can Caaisha laga wari, ha, radia allahu canha. Wa fiihi waxaa ku sugnaa kullu suurati suurad kasta fii rakcatin rakcad buu ku tukan jiray. Wa fi lakhiirati ta u dambeysa qul huwa allaahu axad iyo walmucaawadateyn ayuu rakcad u dambeysa oo saddexaad. Tan koowaad suurat alaclaa sabixis buu ku tukan jiray. Tan dhaxana ee labaadna suurat alkaafiruun, qul ya ayuha alkaafiruun. Tan saddexaadoo u dambeysana qulwalle iyo mucaawadateenka birabinaas iyo birabbilfalaq ayuu ku tukan jiray. Marka rakcadda dhaxo maaragtay ama labada rakcadood maaragtay waajib ma aha, qasab ma aha inay rakcadda koobaad maaragtay, waa sunna, way fadli badan tahay ee in rakcadda rakcadba rakcadda ka horeysa ee ka dheeraato. Laakiinse haddii marmar rakcadda labaad laga dheereeyo tan koobaad dhibaato male. Waada rakcaddii labaad oo qul yaa alkaafiruun keliya lagu akhriyay, tii saddexaad waxaa lagu akhriyay saddex suuradood, ha, qul walla iyo birabbilfalaq iyo birabbinnaas, ha, waa laga dheereeyey marka. Waliabi Daawuud iyo waturmudi naxwa xadiidka xadiis lamid ah iyo maaragtay xadiiska Ubay ibnu Kacab xadiis lamid ah ayuu maaragtay xagga macnaha ee kala mid ah ayuu soo saaray. Can Caaishata, Caaishana laga wariyey radia allahu canha. Wa fiihi xadiiskaneeyo waxaa ku sugan kullu suurati suurad kasta fii ragcatin rakcad baa lagu akhrin jiray oo lagu tukan jiray. Wa fi lakhiirati rakcad u dambeysana qul yaa ayuha alkaafiruun, suuratu likhlaas iyo wamucawadateen ayaa lagu tukanayay. Waana maaragtay saxiix weeyaan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu le: awtiruu witriya qabla an tusbixuu, intaanaa waa bariisan oo waagu uuna idinku dilaacin, waagu idiin baryin, witriga ha la tukado. Rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray oo waxa weeyaan waa xadiid oo saxiix weeyaan oo imaam Muslim baa soo saaray. Wali Ibni Xabaan, Ibni Xabbaanna man adraka subxa, subaxa qofka haleelo oo subaxa gaaro oo walam yutir aan witrini, falaa witra lahu, witri uma jiro, witrigii uu dhaafay. Hadiiba mar salaadiisa waxay u dhalatay asagoona witrigii aan tukanin, habeenkaa witrigii uu miisgareeyey, uu luusgareeyey, ha, khalaas weeyaan. Salaada sabax intayna dhalanin ka hor in lasoo afjara oo witriga la tukada ayaa loo baahan yahay, saasaa mashruuca. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu annabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: awtiruu witriya qabla an tusbixuu, intaanaa waa barisanay. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, walibni Xabbaanna uu soo saaray. Ibni Xabbaan waxaa u sugnaaday man adraka, qofkii haleelo asubxa, salaada subax gaaro, walam yutri, asagoo witrigii aan tukanin, falaa witra lahu, wax witr oo u jira ma jiro ayada. Wa canhu radia allahu canhu can Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu iri: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: man naama, qofkii seexda, can ilwitri, witriga qofkii ka seexda, ow nasiyahu, hilmaama, falyusalli, ha tukado witriga asaga, idaa asbaxa, maaragtay markuu maxaa quraayo waa bariso, ow dakarahu, markuu xasuusto. Rawaahu khamsa, shantii baa soo saartay, ila nisaai, nisaai mooyaan. Oo xadiiskani xadiisa dhaay, xadiiskii hadda ka horreeyey oo hadda waan soo marray oo maaragtay qofkii asagoona witrini salaada subax gaaro witrigii uu miisgareeyey, witri uma jira yiri, iyo kan uu leeyahay ee qofkii hilmaama amaa ka seexdo markuu soo oo waaguu u baryay Maaragtay markuu waabariso ha tukada amaa uu xasuusto, waa kan uu leeyahy oo iskama hor imaanayaan. Midna waxa weeyaan kan horo waa qofkii sheeke iyo madadaali iyo maalaayacni iyo war iyo suu ugu mashquulsanaa waagii uu bari, ama maaragtay waa soo toosi doonaayo, waa iska seexanaya hadda, waa daala, waa iska seexanaya yiri oo maaragtay ugu talagalay. Laakiin qofkii maaragtay amaa hilmaamay ama maxaa ku iraaye amaa ka seexday amaa hilmaamay maaragtay oo sidaa ayada ah maaragtay uu uga tagay oo aanan u bareerin oo maaragtay aanan kas iyo maag uga seexanin ama maaragtay oo xoogaha ama uu daalanaaye isyiri maaragtay xoogaha naaw qaado hurdadii ee la tagtay ama uuba hilmaamay maskaxdiisee ka baxday, markuu waagu baryo uu ogaaday xalay inuu witrigii uu tukanin, markaa uu tukan karaa iyadoo maalin ay tahay uu tukan karaa. Laakiin qofkii kas uga tagay ama maalaayacni uga tagay ama iskaba seexda isaga oo og oo aan ku talagalay alaarm iyo waxna saarani iska seexdo, kaa asaga ah ma dhihi karo hadhow yaan maarata waagu markuu bari waagu bari haddaan tukanaya ma dhihi karo. Ha ilaa bilaa sabab la'aan iyo riisan la'aan ayuu uga tegay. Saasaa marka labada xadiis isugu keenayo isaga hor imaanaynin oo loo jamcinhayaa. Wa canhu waale can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu Abu Saciid qaala rasuulku sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu man naama qofkii seexda can ilwitri witriga ka seexda aw nasiyahu hilmaama. Saacadii way dhogtahay caawa, 5 daqiiqa noo dhimo maalman ya ilaa 10-ka miyaad. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam man naama qofkii seexda can ilwitri witriga ka seexdo aw nasiyahu hilmaama falyusalli ha tukado idaa asbaxa, ha soo qalleeyo ha tukado markuu waagu u bari, ow dakaro mar alla markuu soo xasuusto, goor alla goortuu soo xasuusto ha tukado. Rawaahu khamsatu, shantii baa warisay, ila nisaai, nisaai mooyaan oo aanan ku jirin. Xadiiskuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, saxiix weeyaan. Wacan Jaabir radi Allahu canhu, Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasul sal ly wasalam man khaafa qofkii ka cabsanaya oo ka shaki qabo, ka cabsi qabo anlaa yaquuma min aakhiri leyl, aakhiru leyl inuuna soo kacayni, falyuutir ha witriyo awalahu waa leedahay awalu leyl, gelinka hore ha iska tukada witriga. Ha qofkii aan isku kalsooneen oo inay hurda la tagtayaa ka baqaayo, ha thuluska horeba maaragtay ha iska tukado witriga. Waman damica qofkii ka raja qabo oo quudareenhayo an yaquuma inuu kachayo aakhirahu aakhiru leyl, ishubo ama qof soo kicinaya helaya ama alaarm iyo wax un, falyuutir ha witriyo aakhira leyl, habeenka gabagabadiisa 4ta saac oo u dambeysa, labada laga bilaabo intii salaada subax ee dhalan intii u dhexeyso, xilligaasaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan qofkii yacni damac iyo rajo ka qabo inuu xilligaaseeyo uu waxeen karo. Waman damic qofkii damc oo rajiya damac ka qabo oo quudareenaya an yaquuma waa leedahay ay inuu istaaga aakhiru aakhira leyli falyutir ha witriyo aakhira leyli, aakhiru leyl ha tukado witriga. Fa ina salaata aakhira leyl, salaada aakhiru leylka la tukada mashhuudatun waa la soo xaadirhayaa, malaa'igtii baa soo xaadirayso, tii caawa kula joogtay iyo tii bedeli lahayd yaa xilligaa meeshaa ku kulmayso oo acmaashii iyo hooshii maanta shiftigii ile kuwii xalay oo dhan la joogay shiftigoodii salaada subax buu ku dhammaanayaa. Ha ilaa hadhow xisaabtii ayaa laga kala wareegahayaa. Intaana xilligii la gaarin salaada subax ba aanan la gaarin ka hor ayay soo degayaan oo imaanayaan. Hayadda xisaabtii xalay maxaad qabateen? Haye xisaabtii maanta bal nagu soo wareejiya, waxay akhbaara maxaa dhacay ee maaragtay yaa maarata waa la kala war qaadanaya, xisaabtii baa lagu kala wareegaya. Marka xilligaa ayada ah oo acmaashada la gudbinaya haka harine, acmaashada raboodka ha la gudbiye, camalkii saalax ahaa ee maaragtay ha la tukado. Waman damica qofkii damcahayo an yaquuma inuu istaago aakhirahu aakhira leyli inuu maarata isu taago qofkii doonahayo oo salaatuleyl inuu tukado falyuutir ha witriyo aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa, dhammaadkiisa, gabagabadiisa. Fa ina salaata aakhira leyli mashhuudatu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo xaadirayso. Wadaalika kaasaana afdalu, saasaana iyaa fadli badan oo u ajir badan oo sidaa sameeya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yihi idaa talaca alfajru, fajarku hadduu dhasho, faqad dahaba waa leeda waqtu kulli salaati, waqtu salaatu kulli leyli, habeen kasta salaadeedii, salaatuleylkii dhammaanteed way baxday. Idaa talaca alfajru, fajarku hadduu dhasho, faqad dahaba waa tagay kullu salaatu leyli, Amaa waqtu kulli salaatuleyl, salaatuleylka salaadeedii oo dhan way tagtay, iyo walwitr, witrkiiba way israaceen, way wada baxeen. Fa ooftiruu, witriya, qabla tuluuci alfajri, fajarku intuuna dhalanin ka hor salaatuleylkana tukada, witrkana la imaada. Rawaahu Turmudi, xadiidka Turmudi baa soo saaray, waana xadiidka asaga ah maaragtay waa daciif ayaa la, inkastoo culamada qaarkood shawaahid buu leeyahay, axaadiis kale oo la macno ah ayuu leeyahay ay leeyihiin oo ay saxiix ka dhigaan, qaaroo xasan ka dhigaan, qaaroo daciif ka dhigaan. Adi sida loo badan yahay lafdi ahaan, matni ahaan waa daciif, laakiin xugun ahaan waa sax baa la leeyahay, waa saxiix bay leeyihiin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi: إذا طلع الفجر, fajarku hadduu dhasho, faqad dahaba, waa tagay, waqtu kuli salaati lleyl walwitri, salaatuleylkii dhammaantii iyo witrigiiba way baxeen, way ku dhaafeen, waad miskarays. Fa ooftiruu, witriya, qabla طuluuci alfajri, fajarku intuu dhalanin ka hor. Rawaahu Turmudi. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal alla aleyh wasalam yusallii kii tukada adduxaa, salaada barqadi, salaatuleelkii meeshaasu ku dhammaaday, salaadii habeenkii la tukanayo, salaatuleelkii iyo witrigeedii wuxuu dhammo meesha waxaa laga gelayaa mar salaadii barqadii maalinta la tukanhayo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal alla aleyh wasalam yusallii kii tukada adduxaa, duxada, salaatu duxada uu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood buu ka tukan jiray, afar ragcadood. Waa aqalu kamaal baa layidhaha, waa inta dhexaadkaa layidhaha. Sideed baa ugu badan, riwaaya 12 yaa jirto sheegayso, laakiin taasu waa daciif weeyaan. Tan 12-ka sheegaysa. Qaala Caaisha waxay tiri: kaana rasuulka sal alay yusallii kii tukada adduxaa, duxada baa le, arbacan, afar ragcadood buu ka tukan jiray, wayaziidu, uu ziyaadin jiray, maa shaa, intuu doono, ama maaragtay 8 iyo ama 10 iyo 12 iyo intuu doono ayuu ku dari jiray, laakiin wuxuu u badnaa afartaa, intuu doonana uu ziyaadin jiray oo uu kordhin jiray, uu ku dari jiray, afar ka badan buu tukan jiray hadduu rabo, intuu doono. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulka sal alay wasalam yusallii kii tukada adduxaa, salaada barqadii la tukanayo, barqankii la tukanayo, adigu 8 iyo wixii ka dambeeya weeyaan, arbacan, afar rakcadood, wayaziidu, uu ziyaadinay, maa shaaa baa leeda, shaa allahu, ilaahay wuxuu uu doono, uu la doono oo waafajiyo. Rawaahu Turmudi. Muslim ayaa xadiidka soo saaray, oo xadiidku waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Walow waxaa u sugnaaday Muslim canaa Caaisha xaggeeda annahaa Caaisho su'ilad, waa la su'aalay Caaisha, waxaa la weydiiyey: hal kaana rasul rasuulka ilaahi maa sal alla alay wasalam yusallii kii tukada adduxaa, duxada ma tukan jiray? Qaalad waxay tiri: la, ma tukan jirin, ilaa an yajii'a min maqribi, safar iyo maqnaasho inuu ka yimaado oo ka soo gala mooyaane, ase oo gurigiisa joogo, magaalada joogo, ma tukan jirin, ma tukan jirin, ma tukan jirin. Walow Muslim waxaa u sugnaaday canaa Caaisha xaggeeda annaha Caaisha su'ilad, waxaa la su'aalay, hal kaana, ma aha Caaishoy, Caaishay, rasuulullah sal alay wasalam yusallii kii tukada adduxaa, barqadi? Qaalad waxay tiri: la, ma tukan jirin, ilaa an yajii'a, inuu uu ka yimaado oo uu ka soo galo oo ka soo laab, min maqrimi, safar uu ku maqnaa. Ama safarkaas muxuu yahay? Rasuulka intii lasoo diray safar tijaaro weligii ma aadin, ama waa cumro, ama waa xaj, ama waa jihaad, waa uu saddexdaa wuxuu safar u baxay. Min maqrimi, maqnaashadiis inuu maaragtay uu ka soo maaragtay uu ka soo laabto mooyaane, si kale maaragtay ma uuna ku tukan jirin. Walow waxaa u sugnaaday Muslim canaa Caaisho: maa ra'aytu, maan arag metra Caaisho, rasuul sal alay wasalam yusallii asiga oo tukanaya qadun weligay subxata duxaa, barqadii maaragtay salaadeeda asiga oo tukanaya maan arag. Yusallii asiga oo tukanaya qadun weligay maan arag subxata duxaa, sunnata duxaa, duxada subxada waxay ka wadaa sunno weeya yaa lagu fasirhayaa. Wa inii anigu la usabixuhaa, waa sunnaysan jiray, duxada waa tukan jiray. Ee marka rasuulka Caaisha waxaa laga yaabaa inuuna guriga ku tukan jirin oo duxada ee maarata masaajidka uu la aadi jiray, oo maarata loo sheegay oo nabigu intaasuu tukadaa ee maarata masaajidka uu ku tukadaa ee maaragtay ee maqashay maaragtay, laakiin inay bannaan tahay oo qof kasta uu tukan kara ee og tahay oo loo sheegay oo loo cadeeyey oo mashruuc ay tahay, laakiinse ayadu ee nabiga oo tukanayo ma aan arag bay tiri. Ma tukan jirin ma dhihin, maan arag bay tiri. Walow waxaa u sugnaaday canhaa Caaisho maarata xadii walahu Bukhaari, Muslim waxaa u sugnaaday canhaa Caaisho xaggeeda uga sugnaaday xadiis ee warisay oo Muslim uu soo saaray Maa ra'aytu, maan arkin bay tiri Caaisho, rasuul sal alay wasalam yusalli, asagoo tukanaya, qadun weligey ma aanan arkin subxata duxaa, duxada maaragtay marqadii sunnadeedii. Wa innii anigu la usabixuhaa, aniga Caaishaa, laakiin waa tukan jiray, waa udxiyaysan jiray oo waa tukan jiray salaada barqankiia waa tukan jiray.
Xadiisayba warin hadda sooma warinaysa arbaco tukanaya dhahays maa shaa. Isla ayada le ma warin.
Ayadaa warise, laakiinse ka ay qudhiyeen waa loo sheegay culimadeedi, waa loo sheegay mooy ayado ma ayna arag, waa loo sheegay inuu nabigu uu afar uu tukanayay. Saas ayaa laba axaadiista ayaa lagu jamcinhayaa. Wacan Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu, Zayd ibnu Arqam, ana rasul lah sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku, ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatu alawaabiina, kuwa maaratay Ilaahay u laabanaya, Ilaahay u tooba keenaya, Ilaahay u hoganhaya, u khushuucahaya, isu bahanbiinhaya, awaabiina maarata kuwa toobakeenka badan, alla u laabashada badan, salaadoodu waxa weeye xiina waqtigii ayay waafaqsan tahay oo ee tukanhayaa tamradu alfisaalu, nirguhu ee cagagubyoodaan, nirguhu ee cagagubyoodaan, nirgaha yaryar ee geela. Ha waa bani aadam oo kaleeto, markay yaryar yihiin ee caradu ee kululaato, maarata ee macaadku caradu ee kululaato, maarata markay ku istaagaan ma leeyihiinoo way cawaadihayaan, cagahay ka gubyoonhayaan. Xilligaa qorax ee maaragtay ee si fiican carada ee u kululeyso oo nirgaha yaryar ee maaragtay dhulka markay ku istaagaan ay ku socdaan ee cagaha ka gubanhayaan, markaa yaa maaragtay lagu aadinhayaa oo ay ku habboon in la tukado salaatu duxada, xilligaasay ku habboon tahay. Saas weeye. Fisaasha waxaa la yidhaha nirgaha yaryar ee geela, ilmaha yaryar ee geela uu dhalay. Wacan Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhu, Zayd ibnu Arqam, ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatu awaabina. Awaabinta waxaa laga wadaa waa duxada wey, salaada duxada wey, salaad kale ma aha, salaada duxyada weeyaan ee maanta barqadii la tukanhayo. Salaatu alawaabiina, kuwa Ilaahay u laabanaya, Ilaahay u khushuucay, Ilaahay u tooba keenaya, xiina waktigiibay ku aadan tahay oo ay ku aadinayaan oo ay ku habboon inay tukadaan, xiina waktigii tamradu ee cagagubyoodaan alfisaalu, nirgaha yaryar, nirgaha yaryar, lab iyo dhadig waxay doonaan ha ahaadeen. Rawaahu maanta Turmudi ayaa xadiidka soo saaray, oo xadiidku waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Ha wacan Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul sal ly wasalam: man salla duxaa, barqada qofkii tukada, 12 ragca, 12 ragcadood qofkii tukada, banaa, waa loo dhisaya, bana Allahu, Ilaahay baa u dhisaya, lahu, qofka asaga ah, qasran, sar ayuu Ilaahay uga taagay, uga dhisaya, filjannati, jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay uga dhisaya. Asagaa gacmihiisa ku dhisi waa suurtagal, ma malaa'ig iyo ummad kale iyo u wakaalan oo leeyahay dhisa, u dhisa ninka, labada waa suurtagal. Wax u diidahaya male, Ilaahay baa u dhisa dhine inuu maarata ile aadambo maarata isagaa gacmihiisa ku sameeyey, inuu asagu gacmihiisa uu ugu dhiso. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, qaala rasuulku sal allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man salla duxaa, barqada qofkii tukado, 12 ragca, 12 ragcadood oo salaatu duxaa tukada ragcadood, bana Allahu, Ilaahay baa u dhisay, lahu, isaga, qasran, daar, fi ljannati, jannada dhexdeed. Rawaahu Turmudi wastaqrabow, laakiin xadiiska waxaa weeyaan ee maaragtay waa daciif weeyaan, xadiisku waa daciif weeyaan, sanadkiisu waa daciif weeyaan, xadiiskan saxiix ma, waa daciif weeyaan. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: dakhala rasuulahi baa soo galay sal alay wasalam beytii, gurigeyga ayuu soo galay, fasallaa, uu tukaday, adduxaa, barqadii buu tukaday, ee maanta salaatu duxadii, 8 rakcaatin, 8 rakcadood buu tukaday. Warawaahu Ibnu Xabbaan ayaa xadiiska soo saaray fii saxiixi, saxiixiisu ku soo saaray. Meeshan Caaisha waxay leedahay nabigu ee maaragtay gurigeeg uu soo galay oo ee maxaa ku iraaye 8 rakcadood ayuu gurigeyga ayuu ku tukaday, 8 rakcadood ayuu gurigeyga ku tukaday. Kan qudhigiisa culimmadu waxay leeyihiin sanadkiisu waa daciif ayay leeyihiin. Kan qudhigiisa culimada qaarkood waxay leeyihiin sanadkiisu waa daciif ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ee axaadiistii kale iyo kan iskama hor imaanayaan. Maxaa hadduu saxiix ahaan lahaa waa la jamcin lahaa, way iska hor imaan lahaayeen, laakiin maadaama hadda daciif uu yahay ee maaragtay wuxuu ka hor imaanaya male. Xataa haddii la yiraa ee maarata xataa uu saxiixi, waxaa la odhanayaa kaa waa loo sheegay, kanna waa markii dambe way ogaatay kabacdi, kii horena Maaragtay ma ayna ogeen, waa loo sheegi jiray. Kanna waa markii ogaatay kabacdi iyuu maaragtay yuu nabigu sameeyey. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisho, can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: man sallaa, qofkii tukada adduxaa barqada 12 ragca, bana allahu qasran, Ilaahay baa u dhisay, lahu qofka, fi ljannati, jannada daar sar. Rawaahu Tirmidi waa saqro, kaas daciif weeyaan. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tiri: dakhala rasuulahi waa soo galay sal slam beyti, gurigayguu soo galay. Fasalla duxaa, barqadiiuu tukaday, 8 rakcaat, sideed rakcadood ayuu tukaday, sideed rakcadood. Waana inta maaragtay waa jiraan, laakiin xadiis saxiixa oo macnaha xagga macnaha xukunka uu sheegahay sideed rakcadood oo duxa inay jiraan iskuma heeso xagga saxiix, laakiin sanad ahaan buu daciifan yahay laakiin macnahaan iyo xugun ahaan way jirtaa sideed rakcadood maarata xadiis sheegayo oo saxiixa oo salaada barqadi. Waana inta ugu badan weeyaan, labaa ugu yar, aqalkeeda aqalu kamaalkeeda waxa weye awsadkeedu waa afar, inta ugu badanna sideed weeyaan. Riwaayadda dhigaysa 12 waa kaa soo maray oo waa daciif jiddan, laakiin kanu xadiis kale oo markhaatiyaa weliya xagga xukunka sax buu ka yahay mid kala dambo Caaisha ay warisay. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi uu ka wariyey. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.